Kulankan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, waxaa ku wehelinaya agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda isuduwidda ee wasaaradda iyo la taliyaha wasaaradda ee hay-adaha islaamiga. Kulankan ayaa intii uu socday waxay halkaasi kasoo qaybgalayaashu isku weydaarsadeen warbixinno la xidhiidha dhinaca mashaariicda kala duwan ee dhinaca aadaminimada. Gabagabadii kulankan ayaa xubno ka socday kasoo qaybgalayaashu waxa ay ka dareen celiyeen kulankan iyo faa'iidadiisa, waxaanay sheegeen.
Waxaa mudan wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha la shaqeeya islaamiga ee arrintan soo abaabulay. Waxay ahayd mid lagaga bogsadayn doono insha Allah isfahmi waaga ka dhaca had iyo jeer dadka u adeega dadweynaha, hadday tahay dhinaca dowladda, hadday tahay dhinaca hay-adaha islaamiga, waxyaabaha dhex carara ee had jeer faham darrada keena kuwii lagu xalila iyo insha Allah aan rajeynaa inuu noqdo. Waxaan rajeynaynaa in laga helo si gamco wada jira horumarka dalka looga wada qeyb qaadan karo, loona jihayn karo wax soo saaritaanka fikirka xagga maskaxda, xagga muruqa iyo xagga maalkaba, sidii looga midoobi lahaa horumar midaysan ay u noqon lahayn, looga hortegi lahaa cadaalad darrada ka dhacda sida loo kala galgalatin badan yahay iyo cadaalad darrada qabyaaladdu ay ku samayso qaybsiga saami qaybsiga nolosha ay ku samayso. Intaba kuwii lagaga bogsan doono afkaartooda ayaa lasla soo qaaday, waanaan ugu mahadnaqay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Aniga waxaa la yidhahda magacayga Injineer Cabdi Xasan Muuse. Waxaan ka socdaa hay-adda la yidhaahdo Islamic Relief Worldwide. Shirkan maanta lagu qabtay wasaaradda qorsheynta ee Somalilan wuxuu ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah, aad iyo aad looga hadlay xiriirka ka dhexeeya wasaaradda iyo hay-adaha islaamiga ah. Waxaana ka soo baxay qodobo muhiima oo wasiirku insha Allah uu faahfaahin doono qodobadaas, natiijada ayuu sheegi doonaa. Waxaa la isla qaatay waxyaabo badan oo ku saabsan dhinaca abaaraha, dhinaca wada shaqaynta, dhinaca recoveryga ama kasoo kabashada abaaraha. Aad iyo aad baana looga soo qeyb galay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan ku faraxsanahay kulanka sida quruxda badan laga soo abaabuleen wasaaradda qorsheynta iyo qaranka iyo staafkaba. Waxaan isla afgaranay haddaan nahay ururada hay-adaha inaanu maxay ahayday gacmaha iswada qabsano gacmaha oo maxay ahayday si fiican uga hortagno dhibaatooyinka abaaraha iyo dib soo kabashada recoveryga. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Ibraahim Aadam Qabyatire, oo kulankaasi soo xidhay ayaa waxa uu ku dheeraaday faa'iidada kulankan iyo qodobadii la isla qaatay.
Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee qadarinta leh ee uga soo jawaabteen baaqayagii ahaa inaynu kulanno isu nimaadno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Haddaad tihiin hay-adaha islaamiga ama hay-adaha khayriga ee waddanka ka shaqeeya, waxaan idin haynaa wax fara badan oo wanaaga iyo wax fara badan oo qabateen waktigii adkaa ee lasoo maray ee abaartana qaybtiinii laxaadka lahayd ee ka qaadateen. Waa idinku mahadnaqaynaa idinka iyo dadkii muxsiniinta ahaa ama hay-adihii idiin soo dhiibay adduunka iyo dhaqaalaha aad ku bixinayseen dadka abaaraha ay waxyeeleen. Waxa ujeeddada shirkeennu wuxuu ahaa dhowr ujeedo. Dhowrkii ujeedo si fiican ba uga jawaabteen, oo ahaa: kow, inaynu horta marka ugu horeysa ka qayb qaadano contribution shaqaalihiina, inay wax ku bixisaan wixii aad ku contribute garayn kartaan ama dhaqaalo ah shaqaalihiinu, maadaama ilmihii yaraa ilaa kii ugu weynaa aynu goosanay, qarankani uu goostay inaynu wax iska ururino oo dadkeena abaaraha ka soo doogay, maadaama roobkii daay, inaynu wax ugu tarno. Laba, iyo ina waxa ugu tala gasheen ee haysaan ee ah waktiga kasoo doogga abaaraha, hadday tahay xoolo, hadday tahay dhaamam, hadday tahay ceelal, hadday tahay caafimaad, waxay ugu tala gasheen lafteeda inaynu taana inaad soo qorataan oo aan si aanay overlapping u dhicin ama sidii hore u dhici jirtay inaynu taana iska kaashanno. Ta saddexaad oo ah in aynu wada shaqaynteenu xoojinno, annaguna samayno monitoring, wax qiimeyn, dib u qiimeyn iyo dabagal aan ku samayno mashaariicda, haddaad tihiin hay-adaha islaamiga, hadday yihiin hay-adaha internationalka, hadday yihiin dhammaan cid kastoo ku abtirsata hay-adaha caalamiga iyo kuwa khayriga iyo kuwa dhinac kastaba, inaynu samayno dabagal samayno oo aanu qiimayno halkay ku baxday, sidee u bixiseen. Qaybta wasaaradda ku shaqo leh waax dhan baa ka dab ayaa waaxda coordinationka ay dabagel ku samayn doonta insha Allah biidn illah.
Waxaanu doonaynaa inaan wax saxno, maaha wax xumayn mayno. Idinkuna inay nala garataan arrintaa lafteeda. Wareegtaan idin soo saari doonaa. Ta labaad, ta ugu dambaysa, codsigiinii ahaa in laydinla wadaago oo dhibta ka jirta, maaha inaan oral wax idinku weydiinay, inaan document qoraal idinku soo gudbino. Waxaan idin ballan qaadnay taana inaanu qoraal idinku soo gudbino si baahida jirta waddanka ka jirta, maadaama roob da-ay, maxaa loo baahan yahay, recoverygii, kabistii, maxaa kaga qayb qaadanaysaa, si ay ugu gudbisaan headquarteradiina ama cidda kale idin caawisa. Taana si deg dega ilaa Arbacada waxaan isla qaadanay inaanu idin soo gudbino oo isu dhaafisaan ciddii wax idinkaga xidhan yihiin. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan uun wada shaqaynteena inaynu xoojino, isu nimaadno bishiiba mar ama bishiiba laba jeer, inaynu joogtayno, kala war helno. Idinka laftiinu wixii hadda ka dambeeya waa cabanayseen oo confusion baa nagu dhacay baa tidhahdeen, laakiin waxaan halkan idinka caddaynaynaa in wasaaradda qorsheyntu ay tahay wasaaradda line ministerka ama mucda u ah hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa international intaba ay hoos timaadaan. Wixii xidhiidh ah ama aad dowladda la yeelataan dhexe ama dowladda hoose aad la yeelataan, waxaa u daba fadhiisan doontaan wasaaradda qorsheynta. Ciddii wax idinka doonaysaana annagay noo iman doontaa, idin noo soo fadhiisan doontaa. Wixii hore u jiri jiray ee ama cabasho ee jirayna dib u dhici mayso, insha Allah biidnillah. One line, hal meela ayaa laydinka fiir garayn doonaa wixii hadda ka dambeeya. Idinkana waxaan idinka filaynaa inaad marka laydin yeedhana inaad timaadaan oo commitment yeelataan in sidii wanaagsaneed aa u shaqaynayseen aa u shaqaysaan, waayo ammaan gaaraanu idin siinaynaa hay'adaha khayriga ee waddanka ka shaqeeya. Wax la taaban karo oo itus iyo taabsiya ayaa ka qabateen waddanka. Marka maaha laysku hoos jiri maayo. Idinka laftiinu qaar fara badan oo active baa jira, qaar fara badan oo aada u aqoon baa jira. Wixii dambe dhaqaaqa dambe oo aad dhaqaaqaysaan oo kelidiini yaanu dhicin, aynu tashano. Waxaan siinayaa gobolka Togdheer, Ceelafweyn. Iminka waa taa sheegaysay Muslim Aid, waa kuwaa sheegayey in Qoyta iyo Gabiiley. Waxaan ugu talagalnay Awdal iyo Maroodi Jeex. Haa, qorshihiina idinkaa wataa, laakiin anaguna mid baanu wadanaa, aynu midayno. Haddaanu dowladdanay sanadkan waanu isxomboboornay, lacag fara badan baanu ururinay, carruurteedii iyo cid walba baanu ka ururinay, mushaharkayga haaf baanu jarnay. Haddaana wasiirada, qof kastoo muxsina, sharaa'igii ugu waaweynaa, private businesskii way contribute gareeyeen lacag 10 milyana ayaa targetkeenu waa 10 milyan. 10-kaa milyan waxaan doonaynaa toddoba weji baynu qaybinayna: in la xooleeyo, in biyo la sameeyo, in dhaamam la sameeyo, in caafimaadka dadka laga caawiyo, in beero loo qodo. Waxaasoo dhan bay u qaybsamaysaa. Markaa si aanay u dhicin overlapping, aynu ka wada shaqeyno, istijaa aynu ka wada yeelano, insha Allah biidnillah. Anaguna aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihin. Isu soo noqo dambe 7 cisho gudahood haddii Ilahay idhaa aynu isu gudbino. Annagana Arbacada insha Allah warqadda waa idiin soo gudbinayna.